Manchester City, Barcelona ilaa iyo gruubka geerida. Wax walba oo ku saabsan kulamada Salaasada waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Kooxda Newcastle ayaa booqan doonta garoonka Parc des Princes iyadoo kula ballansan ligeeda Paris Saint-Germain kulan ka tirsan horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League, iyadoo kooxda Newcastle ay lugtii hore kusoo dubatay PSG goolal gaaraya 4 gool iyo gool. Haddaba labadan kooxood oo ku wada jira gruubka geerida ayaan doonayn inay soo gaarto khasaare kale, iyadoo guuldaro kusoo gaarta kulanka shanaad ee gruubka ay la mid noqon karto macasalaameynta Champions League. Haddaba macallin Luis Enrique ayaa weyn doona wiilashiisa Marco Asensio, Zaire Emery, Kimpembe iyo Nuno Mendes, kuwaas oo qaba dhaawacyo kala duwan. Halka Newcastle oo asbuucan kusoo faryareysatay kooxda Chelsea ay weyn doonto xidigaheeda Wilson, Dan Burn, Joe Willock iyo Tonali, kaasoo lagu ganaaxay qamaar uu ciyaaray intuu ku sugnaa cariga Talyaaniga iyo kooxdiisii hore ee Milan. Borussia Dortmund ayaa booqan doonta garoonka caanka ah ee San Siro kulan ay la ballansan tahay kooxda AC Milan, iyagoo labada kooxood ay niyadda ku hayaan usoo gudbidda wareegga 16-ka ee Champions League. AC Milan ayaa weyn doonta lafdhabarkeeda dhinaca weerarka wiilka reer Portugal ee Rafael Leao, kaasoo dhaawac soo gaaray ku seegi doona kulanka, balse waxay dib u helaysaa joogdheeraha reer Faransa ee Olivier Giroud. Dortmund ayaa isha ku haysa inay badiso kulankeedii saddexaad oo xiriir ah tan iyo 2020-kii, iyadoo labadii kulan ee hore ay soo dibatay kooxda Newcastle United. Haddaba haddaan eegno dhibcaha gruubka geerida, Dortmund ayaa hoggaanka u haysa iyadoo leh 7 dhibcood, halka PSG oo kaalinta labaad fadhida ay leedahay 6 dhibcood. AC Milanna waxay leedahay 5 dhibcood, halka Newcastle oo joogta booska macasalaameynta ay leedahay 4 dhibcood. Macallin Xavi ayaa kooxdiisa Barcelona uga baahan kaliya hal dhibic kulanka ay kooxdiisu soo dhoweyn doonto kooxda Porto, si uu markii ugu horeysay u xaqiijisto soo gudbidda wareegga 16-ka ee Champions League, isagoo ku fashilmay labadii jeer ee ka horeysay oo uu leylinayo kooxdiisa Blaugrana. Kadib barbarihii Liverpool, macallin Pep Guardiola ayaa doonaya inuu xaqiijisto halka ugu sareysa gruubkiisa G kulanka ay casuumayaan kooxda reer Jarmal ee RB Leipzig. Kooxda Manchester City oo mar horeba xaqiijistay soo gudbidda wareegga 16-ka ayaa hadda dooneysa inay kusoo baxdo un halka ugu sareysa gruubka G ama booska loo yaqaano A. Haddaba haddaanu eegno goolalinta Champions League, waxaa hogaanka u haya xidigaha Rasmus Højlund iyo Alvaro Morata oo wada leh min 5 gool, halka ay min 4 gool wada dhaliyeen xidigaha Harry Kane, Haaland, Antoine Griezmann iyo xidiga reer Porto ee Wilson. Dhammaan kulamadan oo soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa si toos ah kaga bogan kartaan degalkeena Fiirsa Hadda ama applicationkeena Fiirsa Hadda. Haddaba daawade, waxaad saadaashaada nagula wadaagtaa qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.